Nin weyn baan ahay.
Adigu waxaad tahay dadka horata, Soomaalida horata, ma fahan. Shaqada waxaa bilowday 19 Shaqada waxaa bilowday 1978, wax garada waa ku ogahay.
Ma aniga qaaliga hagee ka noqday caawa iskugu ka horeysa.
First job aan ka hesho.
No, may gabadh qaali qaali see idin kartaa gabadha maba aqaanaba.
Majo, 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 marka anigu ku yiraahdo inaad qaali waa ku salaamay.
Miss Drama, warkiisii maxaa haysaa? Miss Drama, long time ay ka dambeysay.
Wallahi billahi. Oh my God, long time, bro. I don't know what the fuck is going on. Abti Liibaan soo baxno.
Ma Abtiliban waa imaana ka client wadaa, marka client markuu wado waa lala hadlaa Abtiliban.
Marka idinka hadla.
Soo ku jiraaye.
Mudka.
Mood gal, marka anaga hadlay gal mood.
Oo dumar bile habar ma tahribta adiga iyo dhamaystiran weli ma soo tahribteen?
Maya, ani weligay tahriib ma arag, qaxootina ma arag.
Habareer, maya de aniga Somaliland Airlines bay soo qaaday Airbusta cusbeed.
Dhamaystiran hagee lagaa soo qaaday?
Oo Germany iga soo tuurtay, Germany, Talyaaniga, Qaahira ila soo martay. Taasaan soo raacnay anaga.
Dhamaystiran waxay tiri weliga qaxooti ma arag, hagee lagaa soo, guriga hooyadaa miyaa lagaa soo qaaday?
Midnaa moogtahay ee dhammaystiran.
Intiinaanba Somali Airlines ba maydaan soo raacin idinka, laakiin waa soo raacay.
May dhamaystiran waxay tiri qaxooti maba arag bay tiri.
Ma arag. Wallahi ma arag.
Nairobi miyaa lagaa soo qaaday adiga?
Aniga Xamar, Kismaayo, wax adigu sanad dhan meelahaas together ayaan Kenya joogay, dan waa soo dhoofnay.
Habareerow.
Iyo Nairobi joogto?
Maxaa la dhahaa wax garado?
Habar.
Nairobi, Gaarisa.
Waxaan nasiib u yeeshay, mataqaanaa? Somali Airlines Airbus ugu horeysa Africa. Ilaahan ku dhaarta, duulimaadka koowaad maha kii labaadaan soo raacay. Quruxda waxa Soomaali buuxday, air conditionka adduunka, habeenaan weliba soo raacnay 6 saac habeenimo. Markaasi subaxii 12-ka duhur, 12-kii subaxnimo, 6 in the morning, waxayna keentay Qaahira. Haddana Qaahira nagala soo duushay Itaaliya, Germany, Frankfurt kusoo xirtay.
Maasha Allah.
Bahashaas, maasha Allah, Airbustaas weliba gabdhaha hostesska Soomaalida ka shaqeynayeen ka waran.
Oo Qaxootiga mayda gelinba miyaa idinku?
Xaaraanay ka tahay. Hooyaday ag fadhida, waata hooyaday. Hooya, ani Soomaaliyan sooma soo raacin. Markaa soo dhoofay Soomaaliyan soo imaadaan soo saarin.
Habayar, maxaa adiga waxaa ugu sheegaysaa qaali?
Way maqlaysaa, way joogtaa, way fadhida hooyo, way
Maya de annaga xitaa saasana moogtahay wallahi. Ana la weydiiyey moogtahay riidiyey ha.
Habeenkaas hooyaday baaba isoo macsalaamaysa. Marka cirka ay diyaaradda ila kacdana waaba ooyey. Marka arkay waaba ooyey, haa, diyaaradda u dambeysay.
Oh my God, Aniga inaa meesha isku dhashaa fiicnaan lahayd, wallahi bilahi. What the fuck?
Duulimaadkii ugu dambeeyay ee ay soo qaadeen Faransa waxaa lagu qabsaday Frankfurt. Diyaaraddii waxaa la dhigay parkinkii airportka, maaragtay, Frankfurt. Maba ka noqoninba diyaaraddii.
Waaba Soomaali waa celiyeen be.
Tii Air Soomaaliya ahayd miyaa?
Airbustii weyneed cusbeed, haa. Waxay ku urtay oo ku jajabtay, waxay ku jajabtay Frankfurt, maxaa la dhahaa, meel ay geliyeen.
Walaa diyaaradda waa arkay. Waa arkay airportka waa arkay.
Airportka Frankfurt bay ku jajabtay baashaas. Yaa hooya.
Okay.
Lacagtii bixi waayena.
Abeer, maxaa rabtaa? Abeer, maxaa kartaa adiga ka dhacno?
Oo drama adiga Adiga drama, adiga drama
Hooyo waxay leedahay lacagtii bixi waayeen.
Wallahi Somali is now amazing. Annaga lacagta ay bixin weynay, diyaarad noqon weyse. This is
Drama adigu see ku timi qurbaha yaada soo taarigtay?
Bay wallahi. Nay, haba.
Adigu qof soo jabtay oo agtay inaadare.
Aad iyo aad maho.
Hadiga qaxootiga qof laga soo qaada.
Aniga, what the fuck's going on too?
Walaa qoftaad qof soo jabtay oo ogtay codkeedan ka dareemaya, ma fahamtay? Adiga dhamaystiran qaabkee kusoo dhaftay inaadare? Adiga waxaa banatay qaxooti maba aragay, see lagugu soo qaadaa?
Aniga xitaa qaxooti ma arkin.
Aniga waxaan kusoo dhoofay seedigay marna cousinkeyga ayaa wuxuu u shaqeynayay UN 1992 markii la keenay Soomaaliya oo ay peace makingka sameynayeen ayuu u shaqeynayay. Then waxaa dhacday suu ugu shaqeynayay 92 mise 93 miya horaantiis meelahaas waa tii la yiri UN Soomaaliya ha ka baxda, moogta. So lane oo soo hela marka isagana saasoo kusoo baxnay.
Maasha Allah, tabeeb soo dhawowaas.
Maraykan mise Canada?
Axad baa socdaal taagi isma oran isni.
Walaal, mudgal hadal baa ku socda inaad
Adiga horta niyow yaa.
Ninkan yuu la hadlaya.
ku kaada xir.
Ma gabadh baa hadlaysaa, maamuud u kaadisa, habartaa waa hadlaysaa.
Marka we had option inaan Maraykan tagno ama Canada imaano.
Okay, annaga Maraykan ma iman be.
So my cousin wuxuu choose gareeyay Canada because walaalkiisa ugu soo horreeyay.
Oo dhakhtar ah halkan joogay.
Adigu marka sanadkee timaada Canada?
Waxaan imaanay horaantii 95. So I wish inaan Maraykan tegi lahayn berigaas because
Laakiin Maraykan maxaa uga baahan tahay? Waaba degnaan jirta, carruur baa ku dhashay.
Yani haddaan markaa ka dhul bilaabi lahayn marka ma hadda ka
Ma difference uma dhexeeyo Maraykan mar haddaaba imaato oo ku guursatay, carruur ku dhashay oo degnayd. Maraykan iyo Yurub waaga, Maraykan iyo Canada isku mid waaye. Haddaa imaan kartaa deg.
Adigu nin
Maraykan iyo Canada maxaa isku mid ka dhiganiyo? Maraykan waxa waaye is the most powerful country in the world. Hadday noqoto economic, hadday noqoto military, hadday noqoto.
Warbacdaysa ninka Adigu aamus.
Canada. Canada lagu sheegaayo mataqaanaa California hal gobol fiiri, Canada lagu sheegaa Texas ka dhaqaala badan.
Ma adiga ma soo marin miya maanta hadal
Texas ka dhaqaala badan. Hal gobol oo Texas ah, hal gobol oo Maraykanka ah ayaa ka dhaqaala badan Canada badan.
Ninka ninka qalkalahow gabadha gabadha.
Canada maxaa yaallaa niyo? Canada wax yaalla ma leh niyo. Canada waa gaajo.
Dadka markuu qof hadlaya oo soo dhexgalaya oo
Dee Canada waa gaajo, Canada waa gaajo. Canada hadda waa 54 state.
We don't give a fuck. What the fuck is this?
Hal xoog baa lagu qaadan.
Hay fiiri Muud gal abtiyo, abtiyo, please muud gal. Gabadha habreertaa waa hadlaysaa, bal habreeraha
Maya, de jaahil baa tahay, khaniisyow.
May ninka waxaa ku tiraahda adigu aamus ninka
Wax garow, jaahil baa tahay, qamrigaa iska soo dhejinaysaa. Canada iyo Maraykan maxaa isku mid ka dhiganayo? Canada waxay u dhigmataa
We don't give a fuck.
Ninkan tuur.
Hal gobol oo Maraykan u dhigmataa niyo.
Markhaati ka hada ninka haddaba Soomaalida.
War khaniis baa tahay niyo. Canada maxaa waay? Canada maxaa yaalaa? Waa 54 state waaye.
Waa lagu wasaa adiga.
Yaa khaniis?
Canada waa
Aniga
nin bini'aadana.
54 state.
Ay, waanoo iyo mar kale waaye
Canada hal gobol oo Maraykanaa ka dhaqaala badan, Texas ka dhaqaala badan.
Caaw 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 ma waanoo mar kale waaye insha Allah adiga.
Canada guskeyga ka weyn niyo.
Saarno adiga niyo.
Adiga Adiga markaan ku qabto ya.
Canada guskeyga ka weyn. Hade jaahil baa tahay, saa u dhigi kartaa Canada iyo Maraykan waa isku mid niyo?
Kale adiga miyaad Ilaah ka baqayn oo aadan soomanayn, nin islaam ma tiida?
Canada Dee maya, Canada iyo Maraykan waa isku mid ha dhihin dani oo khaniis baa tahay. Canada iyo Maraykan niyo isku mid ma aha.
Aniga Soomaaliya markhaati ka hada, ani ma khaniis ah?
Khaniis baa tahaa.
Ayay iska dhamaysaa ayadaada, waa inoo caawa adiga mar kale chance maalintaan ku helo adiga adkayso adiga.